Marka laga hadlayo magaalada Xudur, waxaa jira waxyaabo badan oo uga duwan tahay magaalooyinka kale ee dalka oo qeyb lixaad leh ka qaata sugidda amniga magaalada. Magaalada Xudur waxaa ka dhisan ururo bulsho oo qaarkood maamulka degmada kala shaqeeya horumarinta deegaanka iyo kor u qaadista nadaafadda, qaarna laamaha amniga kala shaqeeya sugidda amniga. Waxay baaritaan ku sameeyaan cid kasta oo wadooyinka magaalada kusoo gala, waana bulshadii ugu horeysay oo si iska wax u qabsaa uga shaqaysay amni xilli xaalad adag lagu jiro. Xudur gudaheeda waxaa mamnuuc ka ah xirashada indhashareerka oo dumarka inta badan ku xirtaan magaalooyinka kale ee dalka, waxaana la mamnuucay muddo laga joogo 9 sano. Hase yeeshee muddooyinkan dambe waxaa la arkayaa dumar wejiga u xiran yahay oo gudaha magaalada dhex maraya. Siihayaha xafiiska guddoomiyaha nabadgelyada degmada Xudur, Ibraahim Isaaq Ibraahim Shaati, ayaa ka waramaya indhashareerka iyo xaaladiisa.
Handhashareer id alla idi qabta amar lahabiyu tallaabo sharci lagu qaada. Id alla idi laka arag anay lalitaan jarna, an ariitaa haytaan jarna, anay habartaa haytaan jarna. Ilaahay hooba era laama amniga kafaasanyi habartiin dhashareer qabta una ka aragna sacadan laku bilaawo wal alla walaa yala koyto wal yala koyto wal dadka laama amniga shaanadi ma wal mamnuuc wal laama amniga eed makale walin shayreer dur lanki ka aragna andhashare un mamnuunay oo laama amniga go'aanka deereen 10 sano mamnuuceen horteela mamnuucay ini dib lahangnag man fadaanon id al idinu ka aragna walin eedeegaas aranteedayti barti una ka aragna al-Shabaab eedeegaas hoobada fayaangiriti makingirinaadaw hooba maangiritin waab ku dorantab wali sin sheegay shacabka reer Udur handhashareer ini una ogolayna yasin edaayana id al idi ka aragnoona meel alla meel lilitirso lama amniga lilitirso doon insha Allah dilaar baaga madaxweynaha federaalka insha Allah ilaahay idin shay ya ununa garabangana lan alla lanki shabaab an janjeeraw lankin shabaabka hiriri walin qabne lan shabaab garab siyo aan qabno
Oo dhibaato
dhibaato jeysad fadaan argan faylaha uma keentaan laakiin ingiritun aragna manin fayl.
Laamaha amniga magaalada Xudur waxay kaloo mamnuuceen isku socodka gaadiidka, gaar ahaan bajaajada xilliga habeenka ah. Waa kana mar kale guddoomiyaha Shaati oo tafaasiil ka bixinaya sababta loo mamnuucay iyo baabuurta habeenka socon karta.
Bifadlikum fasaa qaadoy fasaana sugaadoy mana gaado iskuda dareere mana gaado maana ma ka shaqaysado malan gaado saas wali lan gaaday lanko ajisa isbitaalan gaadi qofkoo meelo lama amniga meelo in darti wal saasa la fasaa la qaade wal yo hayna una ka aragna oo bajaaj isku socda shelees una ka aragna bajaajku sugayti ilaahay hoo beera sharigi laagooya ka dhiisan sharigana waa yaala salagataa insha Allah waan dhamaysin waana goonyi salagana waa keen yaala hoob baabuurka koo halaawo bajaajta koo halaawo irikiin ida goomasaada roogda hasheeg baabuurkoo suubsadaa saas ogaa waan maqrabka moonta kutaaba taawee dhan sheeg dadka hariir la suubi baabuurta shacabka dhammaantood saas jarba bajaadle mee.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.